Salaamu calaykum. Oromoo. Ni jirtaniimi?
Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga musaafuriyey boqolaal Itoobiyaan ah, kuwaas oo aan haysan wax sharci ah ay ku joogaan Puntland, isla markaana ay ciidamada ammaanka dowladda Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso ay ku soo qabteen. Ajaaniibtan oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ciidanka ammaanku ku sameeyeen baaritaano lagu hubinayo laguna ogaanayo cidda sharciga haysata ay waddanka ku joogto, iyagoona sheegay inay yihiin dad tahriibayaal ah una socday dalalka Carabta, xaalado daruufoodna ay ku haysteen gudaha magaalada Boosaaso. Waxayna noo sheegeen intii ay ku jireen gacanta ciidanka booliiska ay heleen nolol ka duwan tii ku haysatay magaalada, loona qabay cuntadooda oo dhammaystiran saddexda waqti, caafimaadkooda, ayna ku faraxsan yihiin inay ku laabtaan dalka.
Magacaygu waa Tamaam Tajdiine. Dalka iyaguna waa Etoobiya. Waxaan ka iminay waa Oromiyada. Kolka kale waxaan ku soconaynaa waa Sacuudi iyaan ku soconaynaa. Eegana waan qaban, dadkaana qabtay. Inaan Etoobiya ku noqonno waan doonaynaa, inaan celiyaanna waan doonaynaa, waan ku noqonaynaa.
Marka hore maxaa u timid?
Shaqaan doonaynaa.
Xaggee rabta inaad ka shaqaysatid?
Sacuudi.
Haye.
Sacuudi baan u soconna.
Haye.
Dee kolkaa waa nala qabtee, waan ayaan baan halkan ku dhac jiraa, inaan na celiyaan waan doonaynaa.
Markii lagula qabtay see lagula macaamilay? Ciidanku see kula macaamilay?
Sida fiican bay nagu maamulay. Eegana nabadgelyaan ku noqonayn doonaa.
Eegana inaan soconno, dhaafnaa, shaqaysana rabno.
Xaggee rabtaa inaad
Inaan dhaafnaan rabnaa Sacuudi. Waan shaqaysanaynaa ununa halka waxba kama qabanin, ma shaqaysanin eegunba 7 cisho weyn.
Marka hadda haddii Sacuudiga kuu saamixi waayo inaa aado, inaad dalkaaga ku noqoto si nabada lagugu geyso arag.
Dalka annaga inaan u soconno, inaan u noqono eega ma rabno. Inaan soconno, dhaafno, shaqaysano, haddaan shaqaysana soo noqono rabno.
Maqaan kiyya Ibsaa Kamariin jedhama. Harargee irraa hin dhufee, taariban deema jeetiin maallaqa baasee dhufe. Amma bakka Suudiin deemuu barbaade, amma hidhamee karan jira. Hidhameetiin karaa guyyaa meeqa miidhamee hidhaa keessa ture. Amma garuu karaa Itoophiyaa biyya tiyyaan galuu barbaada. Oromiyaan galuu barbaada.
Inaan waddanka usoo noqdo baan rabaa. Eeg waddankiin baan inaan noqdo baan rabaa. Socodka berigiyo sidaan waddanka uga baxay inaan tahribo baan rabay. Haddana eeg dowladda Somaliland qabsayo, markaa inaan dib usoo noqdo baan rabay.
Sacuudiga maxaa ka soo qabanaya?
Taliyaha howlgelinta gobolka Bari, Gaashaanle Xabiib Gorshire, ayaa sheegay in dadkan lagu keenay Puntland in la tahriibinayo, ayna ku wacyigeliyeen dhibaatada ay leedahay baddu, iyagoona ku qanciyey una sheegay inay ku celinayaan dalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2025, waxaan u joognaa halkan saldhigga Nuursalaad. Waxaan isugu keennay qolooyinkan ajaanibka ah oo Itoobiyaanka ugu badan. Waxaan muddadii ugu dambaysay, 10-kii bari u dambaysay, waxaa la waday howlgallo ka socday gaar ahaan gobolka Bari oo lagu xaqiijinayo amniga. Dadkan waxaan rabnaa in deegaanadoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Wixii dee ma garanaysaa amniga khalkhalgelinayana oo laga helona laga dhex qabto, wixii kaleetona si nabadgelyo leh deegaankooda loogu celiyo baan u joognaa saaki. Waxaa noo diyaarsan baabuurtii, waxaanu diyaar u nahay haddeer inaanu saarro dalkoodana nabadgelyo ugu celino. Tiradan hadda waxa weeye aanu hadda hayno waa 600 waaye, 600 oo qofa hadda halkan ku sugan. Waxaan rabnaa inaanu geyno waddamadooda dib ugu celino insha Allah si nabadgelya. Dadkan waxaa loo sheegay in loo wado Sacuudiga, waxaa loo sheegay in loo wado la tahriibinayo Yaman iyo xuduudka la gelinayo ilaa Sacuudiga la geynayo. Dadkan haddii aan u sheegnay badda khatarta ka jirta iyo dhibaatada ka jirta, waxay ku qanacsan yihiin hadda oo ku faraxsan yihiin in dalkoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Annaguna diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan iyo ka ciidan ahaan kulba inaan ka qayb qaadanno, dalkoodiina dib ugu celino.
Ma jiraa dad Etoobiyaan ah oo magaalada dhibaato loogu geystay dil?
Wax Etoobiyaan ah oo xadgudub loo geystay ama dhibaato kale loo geystay ma jirto haba yaraatee. Wax raalliyana kama nihin dadkaas islaamka ah, Itoobiyaanka ah ama ajaanibka oo dhanba in dhib loo geysto, loomana geysan, raallina kama nihin in dhib loo geysto.
Sugnahay waa xerada ciidanka difaaca dowladda Puntland ee BMBF. Halkan waxaa maanta ka khudbeeyey islamarkaana hadal dhexalgala ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudan Sayid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ka hadlay guulaha gaareen ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana lagu jabiyey kooxda argagixisada Daacish, isagoo hambalyo u diray jaaliyadda reer Puntland ee dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka ku sugan ee sida hagarla'aanta u garab taagan ciidamadooda difaaca dowladda Puntland ee markaasi baacsanaya kooxda argagixisada Daacish. Ciidamadan halkan joogay ayaa lagu tababaray sidaa markaasi loola dagaalamo kooxaha xag jirka, islamarkaana loo difaaco qarannimada iyo dadnimada dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa halkan waxa uu ka sheegay khudbad aad u qiiro leh, islamarkaana kaga hadlayo ahmiyadda ay ciidamada dowladda Puntland u leeyihiin shacabkooda iyo dowladdooda. Ugu horeyn, madaxweynuhu waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada dowladda Puntland ee difaaca kaga jira buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, iyo isagoo sheegay inay mar walba xukuumadda diyaar u tahay in ay xoogga saarayso sidii looga difaaci lahaa dalkan cadowga ku soo duulay ee Daacish.
Ugu horrayn, waxaan rabaa inaan halkaa uga diro salaan diiran dhammaan saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada Puntland qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay ku jiraan. Waxay heegan u yihiin difaaca sharafta iyo karaamada dadkooda. Waxaan si gaara rabaa inaan hambalyo ugu diro ciidamada geesiyaasha ah ee ku howlan wejiga koowaad ee ciribtirka ururada argagixisada ee Calmadow iyo Calmiskaad, ee runtii muddada badan dhibaatada gaarka ah ku hayay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hawsha baaxadda leh ee u qalab qaateen oo ay runtii u galeen buuraha adadag ee dhaadheer, dhaxanta badan iyo kulaylka maalinimada leh, u bareereen dhagarta cadowga ajnabiga ah ee isu soo bahaystay inay ummadooda sharafkooda ay waxyeelaan, sida taariikhiga ah ee bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamkaaba ugu soo bandhigeen siday heegan ugu yihiin inay dulliga iyo darxumada dadkooda ka dulqaadaan. Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto, jannatalfirdowsana geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boogaydhayo. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan ee sida sharafta iyo karaamada ku jirto u garab istaagay ciidankooda. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey dareen ficil wata oo geyiga Soomaaliyeed gude iyo dibadba meel kastoo ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay is-ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato, dhul adag oo buuraleeya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hoggaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qaybo ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Afrika intaba. Halkaas ayay Waxay u soo hoggaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa degaan colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baa halka ka dirnay cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqoto waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda, inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go'an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan hadday is soo dhiibi waayaan wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doono ma leh, annagana gadaal baa inaga abaabulaynaa. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mida askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonnada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aad aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso.
Dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen Ilahay idinkiis. Waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aad sida quruxda badan ee gudayo dibadda ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad, oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiska. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo barbar wadnaa inaynan ka daalin habsami u socodka howlihii dowladda, hadday ahaan lahaayeen horumarin iyo hadday ahaan lahaayeen fidin adeegyo bulsho. Waxaa socda mashaariicdii waddooyinka, waxaa socda mashaariicdii biyaha, waxaa socda mashaariicdii beeraha, waxaa socda mashaariicdii kalluumaysiga, waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoommada, waxaa socda dhammaan hay-adaha dowladda shaqooyinkoodii. Waa runtii wax lagu faano. Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanimin dhammaan adeegyadii dowladda. Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeedin jiray ciidanka, laakiin waxaan helnay runtii dad Puntland oo naga kaafiyey waxyaabo badan oo dowladda culays ku soo dhici lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii la soo barbar istaagay, haddii ahaan lahayd difaaca dhaqaalaha ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaawacyada iyo haddii ahaan lahayd sahada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa laga abaabulay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xagga calafkooda iyo wax walba oo baahidooda ahay. Taasi waxay u sahashay dowladda Puntland in aan miisaaniyaddii dowladda waxba iska dhimin ku dhaqankeedii, awoodna u heshay bay.